Isku dayda inay carqaladeeyaan Puntland waa nimanka xoogga dalka, waa nimanka geesiyada qaranka Puntland.
Caadi baa laynooga dhigay qarankii dhammaan 35-ka sannadood aynu nahay waa qaran. Dowladahaanu la murannaa, Soomaaliyaanu la hadalnaa, maamul goboleedyada waxa ma weydiinno. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Sow maanta calankii Somaliland iyo kii Puntland isma garab yaallaan? Oo halkaa macnaheedu ma caddaynayo inaynu maamul goboleed ka mida nahay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horaa loogu xaman jiray inuu dalkan Soomaaliya ku darayo. Dadkii doortayo ee u codeeyeyo, idinkaa Somaliland horta u codeeyey in maamul goboleed laga dhigo Soomaaliya lagu darana, inaga idinkaa u codeeyey, yaan ceeb loo arkin. Laakiin anuu talahaa waxaan odhan lahaa, war haddii kolley meel la tegayo, Soomaaliya caadi ha loo tago. Ra'iisul wasaare gobolka Sool buu imanayaa berri toole, oo waraabi bahalkii waraabihii buu siinayaa bilade, xidig buu siinayaa baa la yidhi. Dee labada kaa la soo dhoweeyo oo at least haynu dowladda Soomaaliya toos tagna. Dee yaynaan gobollada kusii dhex meeraysan, waxay maamul goboleedda ka dhammaan lahanee, bal maamul goboleedyadaynu kor uga kacno. Dadkii wallaax baa ku dhacay.
Waryaari, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Horta qoladii fariintan waxaan su-aal waxaan ku weydiinayaa qolada Dhulbaantay ama qolada Waqooyi Bari. Horta qoladii Habarmagaado, reerka reer Sheekh Isxaaq leh, waa laba reer, waa Habarmagaado iyo Habar Xabuusho. Qoladii Habarmagaado waa aragtaano, Garow way ka degeen. Qoladayda Habar Xabuusho waxaan leeyahay Oodiyaab ka dhowe. Ree Waqooyi Bariyo, maxaa noo haysaan? Oo siba qoladeedan Habar Jecle ee dhinacan Sool iyo Sanaag joogta, haddii xaaladdu ay cuslaato oo aanu maamulka wax ku darsanno, maxaa noo ogoshiin? Su-aasha ka soo jawaab. Ma baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, ma madaxweyne ku-xigeen? Ilaa xaaladdu waa aragto, nimankii Habarmagaado waa kuwaasoo Majeerteen bay aadeen oo xaaladda waa ujeedaane iyo siday wax u socdaan waa aragtaane, oo wax xidhaya male. Biikoodii b b b k Bakayle, Qadanqaran, waxoodii oo dhan, Habar Yoonistii, Sacad Muusahoodii, Habarmagaado dhan waa kuwa halka ka baxay. Qoladayna Habar Xabuusho ee badowda ah, ee Xasan Bustaha ah, ee bustaha la saaray, ee aan heesi karin, ee aan durbaan wadan, ee muusig wadan, ee furunta la geliyey, ee dagaalada lagu furay, ee aan qadaynaynin, ee wax cunaynin, ee ma garanaysaaye aan noocnaba ahayn. Waqooyi Baryow, haddaannu caawa maxaa noo haysaan? Maxaa noo haysaan? Xaggaasa inoo ogashi ilaahay halkii. Maxaa shuruud nagu xidhaysaa inaanu ku soo biiro dee Waqooyi Bari aanu ku soo biiro? Maxaa wax shuruudaa miyaa nagu xidhaysaan? Deegaanka xaggeesa laga raba xuduudka inuu noqdo? Xaggee ma waa halkee xuduudku? Halkee baa shardigu waa halkee? Maxaase noo ogashiin? Hileen ummaddu waa tan wax cunaysa, ummaddu soconaysa. Hadda waa aragtaano nimankii Habar Yuunis iyo nimankii Habar Magaado waa kuwaasoo Garoway joogaan. Sharci qabanaya male, dastuur qabanaya male, wax qabanaya male. Waa kuwa waa la quraab tago. Markaa ka soo jawaaba Dhulbahantow, maxaad noo ogashiin qolada Habar Jeclo? Noo soo sheega waxaad noo ogashiin. Shuruuduuse maxay yihiin? Xuduud deegaanku xagguse ku eegyahay? Ilaa halkee weeye? Ilaa Habar Xabuusho ilaa Berberaag fadhidaaye oo Hargeysa xaafada ku leedahay. Bal soo sheega. War Habar Jeclo, idinkuna wax fahma oo la kala shaqo teg. Nin qudhaab hela, nin quwaa hela. Waa u jeedda xaaladda. Wax fahma. Fanaaniintiinnu ha noqdaan international, abwaaniintiinnu ha dhoofdhoofaan, dhuuntu ha idiin qoydo, qadeeya, badoonnimada joojiya, qaaraankan, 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 qaaraanka ka baxa, hala kala shaqo tago. Aniguna insha Allahu Ilahay nafta hadduu daayo, waxaa weeyaan Oodiyaab ka dhowe halkaa iyo haddii Allah muxuu ka dhigo Laascaanood ayaan tegi doonaa. Waxoogaa reeryoorisaa isku dubaridayaayo jeebka iga madhane. Waa inoo sidaa. Ka soo jawaab Dhulbaanto arrinka. Salaamu calaykum. Fogey muuqaalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wala asxaabay, fiidooga sheergaraya. War waxaad arkaysaan ilaa shalayta in Hargeysa laga duulaya riboodkeeda. Waxa weye Puntland loo dabaaldegayay. Puntland iyo waxa weeye iyo Waqooyi Bari meel noo kala sokeeyeen annaga. Labaduba labadii Muuse la dagaalamay ee ciidanka soo jabeeyey aan ahayn. Ujeedka mid loogu dabaaldegaya calankii Soomaaliya, Puntland Soomaaliya may ka goda, calankii Soomaaliya may iska dhigta. Mar hadday noocaa tahay, dadka reer Somaliland ma qaar baa free ah, ummadda qaarna miyay dabran tahay? Markaa aniguna Waqooyi hambalyo, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed hambalyo, Firdhiya hambalyeynaya, Firdhiya hambalyo, hambalyo, habar yar hambalyo, abti hambalyo, hambalyaan kuli xiniina fuusheen iyo guushaa gaadheen, hambalyo waan ugu hambalyeynaya. Haa, anigu danaya mulaaxa la dabaaldegi maayo. Anna waxaan la dabaaldegayaa Firdhiyaan la dabaaldegayaa, Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye ayaan la dabaaldegayaa, free Firdhiye, haa, free Firdhiye ayaan la dabaaldegayaa adeer. Haa, waxaa weeye qaarna heesaa loo samaynaya, qaarna waxaa la doonaya calankii Soomaaliya lagu dabaaldego, marba hoosta nala ka soo geliyo, naloo qariyo.
Hargeysa la keeno, loo dawaafo, loo talxiiso, annaguna lugaanu ka dabranay. Marka free firdheniyo hambalyo waqooyi ala sheergarayo, hala fogeyniyo gaboosaa noo qoray, annagana ku dabraanaan halka Somaliland. Markuu dhinac maanaan bixin wallahi, Etoobiya maanaan gaadhno, Jabuuti maanaan gaadhno, Laascanood maanaan gaadhin. Maalin walbana dad reer Isxaaqa ayaa marba meel u duulaya, xaflada kusoo qabanaya. Waxaa weeye calaamadan sayno, calanka Soomaaliya sayno. Annaguna saacadda laga bilaabo Laascanood baan imanayaa, alaysoo dhaweeynayo iyo Buhoodle. Sidoo kale hala sheergay, la is wada gaadhsi.
Waryaarhan Cirra wuu soo jawaabay, waxaanu ugu jawaabay: Ciyaalkan hallowsanee cadowga ku hoos jiray, qaranka hagardaamada iyo hungada u maleegayee naxliga ku hadaaqayow, hal baan idin leeyahay, hagaag dhagaha igu fura. Markuu shalay hooto adag ninkii baas igu hayee taladu iiga habacsanay, dadkii ii hiiliyee hareeraha iga gale, anoo u dhacaayo hore garbaha iga hayn jire, hanfiga ila qaybsadow, maxaad hadda iga rabtaan oo aad igu hiifaysaan? Miyaad ishilmaansantihiin waxaad ii hagi jirteen dantayda inaan hele? Miyaydan hakah odhan libtayda markaan hantiyey? Hawshaa isbitaallada iyo dadkaa howlaysan ee keliyaha laga wada haye hortayda ka buuqayaa, halkee laga soo diraa? Humaagiya iga qarsoon, maherar baa laga amraa? Malaa hartibaaba wada tolay iyo hoogi iyo hayb iyo reerbaad kursiga ku hanato, waa hubaal yarkaa ku hadaaqayow. Haddaanan odhan daraad hartaan walaalanahay oo aanan habar jeclada hareeraha holac ka sudhin, hadhaaga ciidanka iyo hambada yare og dultaal, haddaanaan halhays ka dhigan ku digan hanadada xidhxidhan, miyaan hanan layn kursigan bahalku kula hawl yara? Inay hanti gaara iyo mas-uuladu hoy dhistaan haddaad igu maagaysaan, maxay u haraadayeen oo anigoo hurdana habeenna usoo dhafreen? Haddaan kuu sheegayaa, hubaal kugu celinayaa, intaa i hor joogta iyo halyeygaa Khadar ah iyo raggaa i hareera tuban ayaa maal waxay helaan si hoose u guranayo. Ciddii xilka haysaba wixiinu u hadal la iyo hantida madaxda iska leh.
War soo dhawaada asxaabay, fiidogan hala share gareeyo, hala share gareeyo fiidogan. War waxaan ka hadlayaa, waxaad arkaysaa dee in wafdi siyaasadeed marba meel loo dirayo. Mar waxaa loo dirayaa meesha la yidhaahdo Jigjigaa loo dirayaa, mar airportka la istaagayaa, gocad baa la qaadanaya, Ceerigaa baa la qabanayaa. Mar waxaa la aadayaa waxa weye raggi mushaarka ka qaadanaya qarankaba, waxa weeye calamadkii Soomaaliya halkaa ku dhudhunkanaya. Waxa weeye xulufo siyaasadeed baa la wadaa, xulufo siyaasadeed baa la wadaa, jeegaan siyaasadeed baa la wadaa, dan qaran lama wado. Waxa weeye markaa waad aragtaan, haddii xulufo, haddii waxa weye dan qaran la wado, dee marna halkan Cadda Guda ma istaageen iyana Jaambir, marna Qaranqadan eedhe iyo biikee dee looma direen halkan. Marka waxaan waa iska faahin weeye. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Habar Jeclo, waxa weeye tala adduun ma taqaanaan. Tala adduun wax ka taqaanaan Dhulbaanta caaya iyo Dhulbaanta xabad kurida. Adduunka waa la kala tegey, weji baasaboor baa la samaysanayaa, waxa weeye free free baa la samaysanayaa. Update noqda Habar Jecloy. Maalintaa nugu liin life lifeka barta waad ila yaabteen. Ma 3-4 sanaa laga joogaa. Cidnaha caayina, Samaroona caayina, Dhulbaantaha caayina, cid walba la nabda, cid walba la heshiiya, cid walba la nabda. War update noqda. War waxaa jira rag Habar Jeclaan iniin daraynay. War waxaa jira rag Habar Jecla ah oo dantiina iyo deegaankiina midna aan waxba ka rabin. Waxaan idiin sheegayaa, weliba waxaan sii ballaminayaa Habar Jeclada sii xigta, weliba bariga ah, update noqo, update noqo. Dhulbahante ka taa xabadda, Dhulbahante salaan, halkaad ku aragta ku salaan. Waxaa weeye update noqo. Baasaboor baa la samaysanaya, la diranayaa. Waxaa lagu leeyahay dan qaran baa la wadaa, calankii Soomaaliya la dhudhunkanayaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa weeye marba xulufo koox baa la dirayaa ummad ka hortegaysa. Waxaa leeyahay maseyrkii dadka ka shaqaynaya, maseyrka dadka. Markaa ma koox baa nooga shaqaynaysa?